Maalka Allah kuu barakeeyo.
Barasho wanaagsan.
Dadka Allah xusiye laba jeer baan salaamaa.
Allah ya baarik.
Hala soo gaaro meesha.
Alla soo gaaro, Allah ya baarik.
Haye.
Soo dhow.
Dadku markay dhahaan Shiina gaajo u dhiman maaye, daaca qurun buu u dhimanaya, de waa kaaste afkayga Alla noo barakeeyey. Insha Allahu tacaala maqaaxidii surweel dambe oo jeemisa iyo shaar garbaa ka dhacay lama soo fadhiisan doono. Reer Hargeysa, reer Somaliland, dadka Soomaalida ah, ciddii Hargeysa soo gaarta, ballanteennu waa Almaaliki. Maanta dee odaygii magaalada Hargeysuu joogaa. Hargeysa waa hoyga dhaqanka, waa taqaaniin. Yurub baan ka yimi, oday xaggaa ku daalay, hadda dib ugu noqonaya. Marka waxaan is iri jeemis iyo ma xiran kartid waxyaabihii jexjexnaa oo dadku xataa lugaha ka muuqdeen, dharkii dhaqanka si ummadda maaragtay tusaale ugu noqoto. Almaalikiyaa soo gaaray, dadkoo dhan aa iisoo tilmaamay. Magaalada markaan dhex maray waxaa la igu yidhi meeshaas waxaa ka helaysaa dhar kasta maaha, dhar nin weyn oo ama caalim ah ama maxaan ku rahdaa caaqila, halkaasaa ugu imanaysaa. Xataa barafuunadii waa kuwa kan Gucci waa la socotaanoo anu baraamada braniska waa jecelahay, Giorgio Armani, Mercedes, Hugo, maxaan ku idhaahdayey, Hugo Boss, Dior, abababa, Chanel, 1 million, wax aan online, barafuun aan online ma jiro. Marka halkaan ka adeeganaynaa, wax yaalaba waa qaadaynaa insha Allahu tacaala. Maqaaxidii surweel dambe oo jeemisa iyo shaar garbaa ka dhacay lama soo fadhiisan doono. Cimaamadaha a ujeedaan saa u habaysan hadda ninkaas taa waxaan qiimaha sheegin. Dadka Soomaalida ah waxa weeye yayna ka cararine, quality fiican ay leedahay. Markaad timaadaan baa ku qanacaysan. Hadda TV-ga waxaa laga yaabaa markaa ka aragtaan inaa istirahdaan war intaa u quuri maayo cimaamad, laakiin markaad timaadaan ya waxaa haysaanba waa dhigaysaan. Maasha Allah, dharkii hidda iyo dhaqanka.
Soo dhow, soo dhow.
ha Khamiis.
Shiina, waxaan ku siinaynaa- Shiine, waxaan ku siinaynaa macawsta, macawsyada reer bariga unbaa xidhiya, reer galbeedka labaduba.
Xataa waa ujeedaan dharka.
Macawsta waxa la BHS. Waa Mr Beast.
BHS. BS.
Waa ta ugu qaalisan macaws la xidho.
Maasha.
Maasha Allah, Yurubnaba taala macal bale bale qofka xidhnaa macal ma cadhoonayo.
Eg.
Bale bale.
Eg.
Bahashaay.
Eg.
Magaceedana eeg.
Caanimadu eeg, caanimadu faa'iido iyo khasaaraba waa leedahay. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah hadda macuusta BHS.
Mr Beast waa gool.
Horta dharka aad reer bariga u yaqaanaa BHS, BHS.
Weliba waa goolkii.
Ha, maasha.
BHS afkuun bay ka tahay.
Maasha Allah.
Waa ta ugu wanaagsan, Shiilo.
Tan ugu wanaagsan, maasha Allah.
Ta ugu wanaagsan.
Xataa waxaa ujeedaan dharkii Ninkii rabaa inuu maaragtay Boqor Salmaan ka rajo qaba inuu marun Sacuudiga aado oo ya lagu khaldo isaga, albaabada ballaqaa ka dhacaysa hadduu meelaha Sacuudiga tago.
Khamiisyadii.
Maraa u xirta kuwa albaab kasta waa laga furay.
Qadar joogta, beriga Qadar joogta.
Ha, albaab kasta wallahi waa laga furay bahalaha.
Laakiin tan baa ka sii fiican.
Ha, may BHD, ha, BH.
Waa tii Hayo, waxaan ku siinaynaa Mr Beast, Mr Beast waa gool, xaaji.
May waa aqaanaa BHS. BHS. Insha Allahu tacaala.
Cimaamadeedina waa tan.
Taas 5 sana haynaya, maalin kasta lama xirto, maalinta dan weyn la leeyahay.
Waa maalin muraad. Waa maalin muraad, cimaamadeedina waa taa.
Maalin muraad wey.
Waa taa cimaamadeeda.
Bes.
Shiinow, laa ilaaha illa Allah.
Insha Allahu tacaala anoo maqaaxida la fadhiyana halkaas maaliki waa kasoo xusi doonaa ya, maasha Allah ya.
Aad baad mahadsantay, Hargeysa ku soo dhawow.
Dadku markay dhahaan Shiina gaajo u dhiman maaye, daaca qurun buu u dhimanaya, de waa kaaste afkayga Alla noo barakeeyey, waa sax weeye. Waka marka waa dhowahay.
Baarik, Allah ya baarik.
Reer Hargeysa, reer Somaliland, dadka Soomaalida ah, ciddii Hargeysa soo gaarta, ballanteennu waa Almaaliki. Dhar tayo leh, lacagay qiimo ma sheegto, hantidu waa la helaa la waaya. Shilinkaaga inaad ka xaragato baa muhiim ah, hugaaguna waa kula barya tagaa. Hadda labadaa markaan ku dhaco waxaan hubaa in albaabad badan ii furmi doonaan. Saasaa inoo ballana. Maalka Allah kuu barakeeyo.
Barasho wanaagsan.
Dadka Allah xusiye laba jeer baan salaamaa.
Allah ya baarik.
Hala soo gaaro meesha.
Alla soo gaaro, Allah ya baarik.
Haye.
Soo dhawow.